Ciidamada dowladda Puntland ayaa gudaha u galay deegaanka Ceelka Yocorin ee ku yaala Togo Baalade ee gobolka Bari. Howlgalka oo ay saaka fuliyeen ciidamada ayaa lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan argagixisada Daacish. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgalka ka wada deegaanka Ceelka Maraagaale, iyadoo ciidamadu ay wadaan inay soo afjaraan gebi ahaanba la dagaalanka kooxda argagixisada ee Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Saraakiisha ayaa sheegay inay howlgalka wadayaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo in deegaanada Puntland ay ka sifeeyaan kooxda argagixisada ee Daacish. Howlgalka ayaa bilaabmay muddo haatan laga joogo muddo 9 bilooda, iyadoo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku baacsanayaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari kooxaha arxagka daran ee Daacish ee gabaad ka dhigtay buurta weyn ee Calmiskaad ee gobolkaasi Bari.
Halkan waa Baalade oo argagixisada saaka ka huleyshay, ciidamada xaquudirirka saaka qabsadeen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah, maasha Allah.